Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maalmihii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay muuqaal aaladda TikTok lasoo dhigay oo aad u qarxay, dad badanna ay daawadeen. Muuqaalkaasi waxa uu ku saabsanaa, waxaa jiray barnaamijyo challenge uu qaban jiray Asad Xaajiyo markii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Marka tartamadaasi wuxuu ahaa challengeyo in gabadhu ay ragga meesha la keeno buufina ay wataan, qofkay rabto iyo qofkaysan rabin ay halkaas ku kala dooranaysa. Kaysan rabin buufinkiisa dilacinaysa, kii iyadu markaas u aragto inuu dooqeeda yahay halkaas ayuu joogayay. Muuqaalka marka muddo fog ayuu ahaa. Marka gabar dhalinyarada editka ah oo la yirahda Demon ayaa muuqaalka edit garaysay. Saameyn badan ayuu yeeshay, dad aad iyo aad u badan ayaa daawaday. In ka badan hadda maraan u dambeyso saakaa daawanayay, adiga ku dhowaad 400 oo milyan oo dad way sii daawanayeen iyo kasii badanba. Marka muuqaalkii saameyn ayuu yeeshay. Gabadha marka challenge-ga sameynaysa waxaa la yirahdaa Xorriyo, waa gabdhaha Nairobi jooga ee baraha bulshada jooga, tartankaasi qayb ka ahaa ama challenge-ga. Gabadhan iyadana Dheeman la yirahdaa, waa gabdhaha editoriska ee markaasi muuqaalada inta jarjarto isku ka keento. Marka gabadhan muuqaalka waxay kasoo qaaday YouTube-ka Asad, TikTok la timid, way edit garaysatay, way qurxisay, way habaysay, sidaas ayaa loo daawaday already. Marka gabadhii kale Xorriyo ayaa waxay la baxday Mrs 2 million, Mrs 3 million, adiga magac wixii oo dhan ayaa dusha saaratay. Marka muuqaalka saddex ayaa dadku kala qaadeen in xuquuqdiisu ay leeyahay. Asad kow oo YouTube-kiisa laga soo qaaday, gabadha waqtiga iyo juhdiga gelisay oo Demon ah oo dhalinyarada editoriska ah, iyo gabadha iyadana Xorriyo ah oo muuqaalka ku jirto. Xorriyo waa tiktokers. Haddii inta muuqaalkaas ay soo qaadatay habeeso TikTokeeda geysato, waa muuqaal iyadoo ay leedahay xuquuq ahaan. Laakiin hadda muuqaalkan gabadhan ayaa soo qaadatay, waqti iyo juhdiga gelisay, iyada ama mar walba xaqa iyo xuquuqda iyada iskale. Muuqaalka hebela ku dhex jiro iyo anaa ku dhex jiro iyo aniga barnaamijka sameynayo, ani uma maleyn in haddii wax micnata maanta. Aniga hadda muuqaalada aan YouTube-kayga dhigay haddii la qaato oo la farsameeyo oo sida aniga aan u sameynay si qurux badan loo sameeyo, dee qof ayaa waqti iyo juhdi geliyay. Aniga waa duubay muuqaalka oo sidaan oo kale juhdi ayaa geliyay, waqti ayaa geliyay, waa sax, laakiin inta aan geliyay in kasii badan ayaa qof geliyay. Markii qofka hadduu muuqaalkaas uu qarxo u daawato, wax macnaa ah maanta uma maleynayo inuu saameyn, sababtoo de anigii ayaaba caan noqonayo, intaasoo dad isii daawanayso, wejigaygu ay baranayaan. Marka dadkii marka waxay u kala qaybiyeen laba dhinac. Qaar gabadha waxay la safteen Xorriyo, qaar kale waxay la safnayeen gabadhan Demon oo ay leeyihiin adiga ayaa iskale, gabadhan waxay leeyahay iskale. Marka halkaas ay waxay ka dhex abuurayaan dab iyo inay gabdhihii markaas halkaas kaga hor keenaan. Marka Xorriyo bal ha isku daydo, ha samayso muuqaalo saas oo kale, hala timaado aaladeeda TikToka. Demonna waaba qof ayada maahane qof famous ah oo mar walba baraha bulshada soo fadhiista ma ahane, waa gabar mar walba waxyaabaha baraha bulshada xiisaha leh xiise usii yeesha. Oo xiise markaan leeyahay, wixii qurxinaysaa, way habeynaysaa, isku shaandhayn, waxbay isku dardaraysaa. Marka sidaas iyo muuqaalkii meel fiican ku gaaraa uu ku daawanaya. Marka dad badan ayaa saacadii u dambeeyay arrintu aad u falanqeynayay. Moor dee muuqaalkaaga uu dad badan daawado, adiga ayaa magac lagu sameeyey oo bulshadu ay ku baranaysaa, sababtoo gabadhan Dheeman oo keliya wejigeeda sooma dhigto oo dadka lagama yaqaana magacaas iyo editkaas ay ku fiicanta oo keliya in lagu garto mooye, qofka wejigiisa la yaqaano waa Xorriye. Marka waa inay tirahdaa thank you, ay u mahadcelisaa qofkaasi adoo 300 ama 200,000 haysta in intaasoo milyan ay ku daawato, xataa dadkii way kusoo raadinayaan, magacaagay soo raadinayaan. Sidaas dad cusub laga yaaba inaad ku hesho. Bal idinku markaad fiirisaan, maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada ama commentiga. Please daawada muuqaalka waxaa ka codsanay like noo saarto si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusub tahana, channelka subscribe sar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update halkan aan kugu soo gudbinayno. Marka dadka siyaabooyin kala duwan falanqeynaya saacadii u dambeeyey ayaan idila wadaagi doonaa muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan.
Muuqaalka ugu daawashada badan Soomaalida, boqolaalka milyan ee daawatay, kumanaanka doolarna sameeyey, waa haddii ay meeshan u furan tahay. Haddaba soo dhawo, aan kusoo koobo muuqaal baraha bulshada ee qabsaday, kaasoo ay sameynayeen dhalinyaro Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed ee xulinaysa dhalinyarada mid kamid ah. Muuqaalkaasi waxa uu noqday viral, waxaa daawatay dad kor u dhaafaya 300 milyan oo qofood, yacni 300 milyan mar ah muuqaalkaas la daawaday. Like-tiisa waxa uu marayay 7 milyan iyo ka badan. Haddaba su-aasha taalaa waxay tahay, muuqaalkaas qofka soo dhigay haddii ay u furneyd Creator Rewards programka, qaybta lacagta TikToka ah, muuqaalkaasi waxa uu sameeyey kumanaan dollar, lacag yacni macquul aan ahayn, maskaxdaada aan gelinin. Sidaan ognahay, dadka uu furan yahay.
Calaa senti waxaa lagu siiyaa, calaa kunkii views waxaa lagu siiyaa 10 senti. Waxaad xisaabaysaa marka 300 milyan. Aan kugu daro, waxaa jirta rewards kale oo hadda ay soo kordhiyeen TikTok sanadkii lasoo dhaafaya gabagabadiisa inay malin haddaan qaldanayn, kaasoo ah muuqaalkaaga tusaale ahaan haddii $2 uu sameeyo, waa ay ku laba jibaarayaan, waxay kaaga dhigayaan $6 ilaa $8. Marka waxaad isku dhufsataa keliya muuqaal walba inta uu sameyn lahaa iyo lacagtaas oo kaloo extrada ah qofka la siinaya. Ma aqaana marka in ay u furneed iyo in kale. Haddii ay u furan tahay, muuqaalkaas wuxuu sameeyey lacag aadan maskaxdaada geli karin. Aan kugu daro, daawashada Soomaalida inta badan ay ku daawato waxaa ka wanaagsan adduunka kaloo lagaa daawado, sababtoo ah 300 milyan dabcan adduunka kale waaye. Taasina waxa ay kor u qaadaysaa lacagaha TikTok uu ku siin lahaa, sababtoo ah dalalka hadda uu furan yahay barnaamijka sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, haddaanan qaldaneyn Mareykanka iyo dalal sidaa lamid ah. Muuqaal walbo aad soo dhigtid, dadkaas hadday daawadaan, waxaad ku heli, weliba Mareykanka, waxaad ku helaysaa lacag aanan macquul ahayn. Haddaba sidee kula tahay adiga ra'yigaaga? Qofkaasi soo dhigay muuqaalka ma u furnaa? Waa talo. Hadduu u furnaa, waa taajir ninkaas, aadaan u salaameynaa. Ama qofkaas soo dhawow, see kula ra'yigaaga? Qaybta hoose nagula wadaag. Asalaamu calaykum.
Soomaalideena xaqdar jecelina walaa. Soomaalida wax naga xaqdarba adduunk ma saarno. Videogan wajda oo viralka naqeeyay iyo hadda oo gabadhan Xuriya ku jirta, wiilashan ku jirta oo 360 milyanaa daawatay. Waa viewsku sii socda, waa Soomaali video ugu viewska badan, laakiin credit video waxaa la siiyey hal goor bis, gabadha misa la siiyey, gabadhan Xuriyaa la siiyey. Waxaa arkay editorada ay ku sameynayaan gabadha u dabaaldegayso. Marka commentiyada aa kashfiiro videos hada marka igu duway 85,000 oo maraayay commentiyada markaa galas fiiri, attentionka uu saaran yahay mujda, attentionka uu saaran yahay wiilashu saaran, attentionka uu saaran yahay wiilashu saaran yahay, attentionka uu saaran yahay wiilashu saaran yahay. Marka videogan saddex laba qof xaqooda hal qof qaadatay oo gabadha Xuriyaa siiyey. Wixii gabadha horta, gabadha editorka, gabadha Diamond la editorka kow xaqeeda waa la duudsiyey. Lamo wiilasha video ku jiro xaqooda aabe. Commentii markaa fiirisid, attentionku meesha kuba video wuxuu viral u noqday waxay tahay wiilash sida uu ahaay dareenkooda markii doorashada oo gabadha wax ay rabtay inay wiilasha mid kamid ee doorato, dareenkooda falcelinta ay sameynayeen ayaa commentiyan attentionka fiiri, attention bas ku aadan dadka waxaa views badan ka siiyey. Marka like hal gabar la siiyey hadda, hal gabar miss 300 million views, miss 200 million views. Adi qofku ugu muhiimsan videoan oo xaq u leh waxaa waa editorkan. YouTube laba 300 milyan ma fiist YouTube-ka saddex jiyo laga soo qaadaa malaynaya ama 300 milyan fiista no. Iyadaa soo qaatay, edit ku samaysay, heestan saartay, iyadaa viral ka dhigtay. Iyada waa in xaq la siiyaa. Waxaa rajeynaya 1 million kamis 1 million nagartaa rajeynaya. Iyada follow badan heshay, laakiin Soomaalida dhinaceeda waa xaq dareena. Dadka fiirsanaya follow badan ay siiyeen xagga ajaniibta, laakiin aniga Soomaalida dhexdeen waa xaqna gabadhan, sababtoo ah wax la bubuuniyo dhan waa gabadhaas video ku jirto Xuriyo. Laakiin Xuriyo keliya baa video qarxisano, editorka qarxiyay, waxaa qarxiyay wiilasha meesha ku jiraan way qarxiyay, saddexdoodu xaqay leeyihiin. Laakiin hal qof xaq siiyeen. Soomaalideena xaq darada ka badata. Waa video ugu viewska badan TikTok lasoo dhig Soomaalideena dhexdeeda.
Waxaa lagu daawanayo viral u noqonaya muxuu yahay? She is not here. Adiga ma aha, walaale. Waxa lagu daawanaya baalka adiga ma aha. Waxay ka arkan beenta la xoqonay kii caloosha buurnaabaa iyo ninkii ku dambeeyey iyo kii gaabnaa iyo gabadha editkeeda weeye. Waa maxay ka arkan beenta la xoqonayo? Bal ora soo dhig adu pagekaaga ha ku daawato. Haddaa dabaaldegaysaa, 17,000 oo like haysataa, meel 200,000 milyan ku daawato ama 300,000. Gabadhaas Dheeman la dhaho shaqo fiican bay qabatay. Editorada ee Soomaaliyeedna sida gabadhaa ku dayda. Gabadhaana creditkeeda hala siiyo. Annagaa u hadlaynaa, creditka waxaa iskale gabadhaa. YouTube-ka hore tag, yaa daawaday? Waxaa ka sheekeynaysaan balbe iska da kane. Pageka gabadha gala, Dheeman telefoonka ka imaantee. Pageka gabadha Dheeman gala, waxaa ku arkaysaa wax kale maaha, clipo wada viral ah, clip wada viral ku arkaysaa. Horta goormaa saa loo jabay? Loogaa lasoo dhegsanayaa kulaha Mrs 200 million ala iska leeyahay. Maad Soomaalidu iska wadataa oo ruwaayada la jiraa. Bal hadda clip soo geli 200,000 ku daawato, hayna daawatee soo geliya. Editorka baa waxa kan karkariya ninkii. Midda kale, clipka Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa libintaa la siiyo, ninkaa caloosha burnaa isaa u eegay kabaha watay, ninkaas laftigiisa clipkaas inuu viral noqdo isaa ka dambeeyey.
Commentiyada aanu aad fiirsadaa, moogta. Caddaanka waa caddaanku, Soomaali kale maaha, moogta. Waxba iska soo qoraan, waxyaabaha ay ku qancaan bay qoraan, moogta.